Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa wax weeyaan software guud ahaantiisaba la iloobay. Haddii la isticmaala laga isticmaalo wax weeyaan qaybo basic ah oo ay leedahay. Markaa shirkadda waxaa iskale ama uu ka mid yahay productska ay soo saarta shirkadda Adobe. Magaciisa in badan waa la maqlay, waa softwareka loo yaqaano Acrobat. Maanta marka waxaan ka eegi doonaa shan qodob oo Acrobatka u gooni ah oo waxa weeyaan kaa caawinaya productivity-ga ama waxa weeyaan shaqo waqti badan kaaga bixin lahaa, waxa weeyaan si yaroo kooban oo degdega inaad u qabato. Marka softwareka sidaan sheegnay waa Adobe Acrobat. Marka qayb iiba iyo qayb bilaasha buu leeyahay. Waxaan eegi doonaa laakiin inagu qaybta iibka ah featurada uu leeyahay. Marka shan ka mid aynu ku xusi doonaa. Softwarekan runtii waa software aad u weyn. Shanta qodob waxaan rajeynaya inaanad qaybo ka mid ah inaad waxa weeyaan aanad hore u arag ama guud ahaan ismidaan shanta qodob inay kugu cusub yihiin Acrobat. Laakiin qof waliba uu isticmaalaya, wuxuu u isticmaalaa inuu PDF-yada iyo bugaagta oo keliya ku furo. Aynu eegna haddaba qodobka ugu horreeya ee Acrobatka u goonida ah ee dadka intooda badan aanay ka warhaynin. Waxaan markaa soo furanaya PDF. Waxaa leeyahay markaa open. Tipka ugu horreeya in kula wadaagay waxa loo yaqaanaa aan soo furto. Halkan waxaan ku haystaa PDF caadiya. Marka hadda folderkan weliba tana aan soo kula wadaago originalka. Markaa PDF kalaan ku furayaa, double click haddaan siiyo, scankan double click haddaan siiyo, waraaqda halkan taale waxa weeyaan waa waraaq waqti hore waxa weeyaan la qoray, waana PDF editable lama. Marka waxaad arkaysaa waa waraaq sawir ah. Haddaad u baahato waxa weeyaan inaad sawirkaasi aad u bedesho qoraal caadiya oo la edit garan karo oo waxa weeyaan PDF ah, sida ugu bedelayaanu eegno. Waa tipkeena ugu horreeya. Halkan iminka waa waraaqdani. Haddii tusaale ahaan waraaq haadha ayaad soo scan garaysay, PDF ahaan baad soo save garaysay, Acrobat haddaba shaqadu qabanayaanu eegno. Featureskiisu aad bay u badan yihiin. Marka haddaad ku dhufato halkan more tools aad u baahantay, waxaas oo tools ayuu leeyahay. Mid waliba qaab ayuu u shaqeeya, shaqana waxa weeyaan aad u weyn uu qabtaa. Inagu waxaan ku oran doonaa qaybta loo yaqaano edit PDF. Haddii kale oo qaybtan aad ka soo xidho PDF kan ku noqono, waa ka halkan ku yaalla. Marka waxaan leeyahay edit PDF. Qoraalkani waa low quality, waqti horaa la qoray, wuxuu bedelay u fiirsa. Haddaad u baahato waxaan leedahay edit. Haddaba uu process garaynayaa, wuxuu u bedelayaa qoraal caadi oo aad edit garayn karayso. Haddaba waxa weeyaan wuu dhamaystiray. Way qoraalka farta haddaynu xagga sare kasoo bilowno, farta imika waxa weeyaan waa low quality. Waxaad hadda aad awoodaysaa waraaq kastoo soo scan garaysatay oo low quality ama JPG oo sawir ah, wuxuu kuugu bedelayaa qoraal aad edit garayn karto. Marka tusaalaan qaybta sare ciwaankan tagay, double click baa siiyey. Farta imika waxa weeyaan fartan way misgaraysan tahay, far kale aan ku dul bedelin. Waxaan leeyahay tusaalaan Poppins. Farti markaan doorto, waxaad arkaysaa fartii totally uu bedelay. Waxaan leeyahay labadan line ii door, far format caadi aan leeyahay ka dhig. Waxaan leeyahay markaa farta loo yaqaano Poppins baan dooranayaa. Waxaad arkaysaa fartii waa editable. Ciwaanka laftiisa bedeli kartaa haddaad highlight garayso. Waxaa leedahay click, deedna different colors baad dooran kartaa, ama halkan RGB, deedna waxaa leedahay red iga dhig, deedna waxaa leedahay close. Midabkiisa wuxuu ka dhigayaa casaan. Meesha doontaada waad edit garayn kartaa. Kanoo kale logoda waad rari kartaa. Dateka oo kale waxaa leedahay highlight garee, fonts aad doonayso ayaad markaa aad ka dhiganaysaa. Waa different markaa fontskii ciidda ka badan baa kugu jira. Matalan qaybta bodyga aan tagno. Markaa qaybta waxaan leeyahay hoos u soo deg. Qaybtan oo kale waxaan leeyahay highlight garee, deedna waxaan leeyahay simple fonts kaad u baahan tahay ka dhig. Qaybtan waxaan leeyahay markaa highlight garee. Marka dhammaan PDF kastoo filekiisa editableka aanad haynin ama mid kastood soo scan garayso, waraaqaad kusoo scan waxa jeeda scan aad soo marisay, waxaad si fudud ugu bedeli karaysaa. Adoo xitaa layout waad bedbedeli kartaa, meesha aad doontaad geyn kartaa, sizeka layoutkaad weyneyn kartaa, textiga centerkaad geyn kartaa, optionadii font sizekeedoo kale aad kordhin kartaa. Matalan fartan oo kale 16 baan leeyahay iga dhig, ama 14 aynu ka dhigno. Spacekana markaa waxaan leeyahay ii kordhi, ilaa halkaasaan leeyahay iga dhig. Colorkaa doonta markaad ka dhigan karaysaa. Waxaad arkaysaa markaa fartii low quality ahayd PDF ka high quality buu ka dhigay. Deedna ugu dambeyn waxaad leedahay close. Sidii caadigeed markaa PDF kaas aad u akhriyi karaysaa, waad save garaysan kartaa. Qoraalka iminka haddii soo zoom garayno, waxaad arkaysaa waa qoraal high quality. Marka tipka koowaad waxa weeyaan shay kasta oo PDF ah ama JPG oo qoraal oo aanad haynin editable versionkiisii, sidoo fudud ayuu kugu bedelaya. Waxa weeyaan intii aad waraaqa dhan ama buugaag dhan aad qori lahayd, sidoo fudud buu kugu bedelaya. Marka haddaad buug 500 oo page aad haysay oo hard copy keliya aad haysay, simple 500 oo page ba scan garee, soo save garayso, Acrobat noo isticmaal, fileka editable waxa weeye waad ka samayn karaysaa. Qodobkan labaad ee Acrobat u goonida ah waxaa loo yaqaanaa, halka waxaan ku haystaa waxa weeye waa PDF. Marka haddii aad double click siiso, imika wuxuu igu soo furaya PDF readerka Macgayga ama computerkayga igu jira. Halkan waxaa yaalla markaa form. Formkan haddaan u baahnay si digital inaan u buuxbuuxiyo, formkan waxa weeyaan waa form caadiya. Laakiin u fiirso, markaan kusoo furo Acrobatka, right click, open with, deedna waxaan leeyahay Adobe Acrobat. Acrobatkii markuu ii keenay, still waxba isma bedelin, waa form caadiya. Laakiin waxaan u bedelaya, waxaan tegaya qaybta loo yaqaano more tools, deedna halkan waxaa yaalla optionka loo yaqaano fill. Waxaan leeyahay markaa prepare form. Waxaad u diyaarisaa qaabkii form la buuxbuuxinayo kale iyagu diyaari. Deedna click markaad siiso, wuxuu ku leeyahay ma kan laftiisa u diyaariya? Deedna waxaad leedahay start, isaga laftiisa u diyaarinaysaa.
Hadda uu calculate gareeyey formka, wuxuu kaaga dhigaya waxa weeyaan form la buuxbuuxin karo. Deedna matalan adaaba xitaa waxa weeya variablada qaar baad sii samaysan kartaa. Ugu dambeyn waxa leeyahay preview siduu noqonaya hadhow PDF ka markaad save garayso, qof waloo loo diraa wuxuu noqonaya automatic meelaad buuxin karto. Matalan waxaan leedahay name, tusaalahaan waxaan leeyahay Maxamed, deedna waxaan leeyahay second, waxaan leeyahay Jaamac Daahir. Formka guud ahaantiisa nationalitygiisa waxaan leeyahay matalan tusaalahaan Somaliland. Waxaa leeyahay markaa identity card numberkiisii, passport numberkiisii, wixii oo dhan information waad gelin kartaa. Haddii tusaalahaan male iyo female, marka kanoo kale markaad edit garaynayso, kanoo kale haddaad edit aad samayso, male and female kan waan bedeli karaa. Qaarkood waxaan u bedeli karaa matalan kanoo kale male and female wuxuu ka dhigaya waxa weeyaan qoraal caadiya meel lagu qorayo, laakiin waan delete garaynayaa. Waxaan dib u soo qaadanaya, waxaa leeyahay halkan buu yaalla. Marka waxaa leeyahay checklist waa soo qaadanaya, deedna areadaad ugu talagasho waxaa leeyahay areadaasi waa checklist wax la check garaynayo. Markaa tusaale ahaan genderkii kale halkan gelinaysaa, kalabada saas lamideed kubisa. Waxaa leeyahay kaniga delete garan marka hore defaultka ah. Deedna waxaa leeyahay markaa isagana waxaad isoo qaadaa, deedna wixii customize adaa ku samaysanaya. Matala check box baan kuwaasaan ka dhigtay. Haddaad dib aan preview aan idhaahdo, kan qofku uu tick garaynaya, kana uu tick garaynaya, qofku kii u baahan yahay ayuu tick garaynaya. Oo aragsa markaa waa form uu buuxbuuxin karo. Halkan oo kale isagaa kuusii kartay, waa wixii text u baahan oo dhan buu kuusii sameeyey. Haddii aynu hoos usii degno, marka dhammaan pageska oo dhan ayuu saas ayuu kugu sameynayaa. Waa form qaab digital aad u buuxbuuxin karto. Marka waraaq kasta ama form kasta PDF wuxuu kugu bedelaya waxa weeyaan qaab aad buuxbuuxin karto. Qodobka saddexaad ee cajiibka ee Acrobatku leeyahay, dadka intooda badan aan isticmaalin, waxa weeyaan aynu furno marka PDF keena saddexaad. Haddii aad tahay qof waxa weeyaan waddanka ama wadamo kala duwan ee businesskiisa uu ka shaqeeyo, oo mararka badan ama isagu qof waxa weeyaan marba wadama aada oo u baahan inuu si digitala uu u saxeexo waraaqaha agreementyada, invoiceyada, wax allaali waxa shirkadiisu ay ka shaqaynayso saxiixiisu uu ku xidhan yahay, waxaad samaysan karaysaa e-signature wax loo yaqaano, ama waraaq kasta oo PDF oo laguu soo diro adigoo halkaaga jooga ayaad markaa saxeexaaga, shaambadaada ama waxa weeyaan wixii kugu xidhan oo dhan aad kusoo samayn kartaa. Haddaba qaab ku shaqaynaya aynu eegno. Matalan waxa weeyaan waa agreement. Agreementka markaa tusaale inuu soo qaadanaa, halka u dambeeya waxaan doonayaa page kasta ama ka u dambeeya oo keliya ayaynu markaa u baahanay waxa weeyaan inaynu ku samayno waxa loo yaqaana signature. Marka signatureka pagekaas koowaad haddaynu tagno, qaab kala duwan baad u samayn kartaa. Marka koowaad waxaad leedahay, haddii aad halkan timaado, matalan waxaad leedahay markaa more aan idhaahdo, deedna halkan waxaa ku yaala optiono kala duwan. Matalan haddii aad tagto request e-signature, qofka macmiilka waxaa jeeda qofka shaqaalaha iyo optionkan buu soo dooranaya, deedna automatic buu qofka ugu soo diraya, waa soo signature garanaysa. Taas waa qodob imika taa uma baahnin. Imika waxaan eegaynaa waxa loo yaqaano fill and sign iyo certificates, labadaas aynu eegi doonaa. Marka haddaynu ka horno fill and sign, halkan uu ku yaala. Halkan haddaad ku dhufato waxa weeyaan waa fill and signkii. Marka haddaad ku dhufato documentskaaga, dhowr noocood u saxiixi kartaa. Matalan inaad dib u soo geliso saxiixaaga oo sawir ah, oo matalan waa halkan yaalla aanu hore soo gashtay, kan baan click siiyey, areadaan u baahanay baan deedna dhigaya. Waxaan leeyahay areadaasaan dhigayaa, sizekiisana waan soo weynanaya. Qaabkaasi waa qaab saxiixaagood scan garaysay oo sawir ahaana ayaad soo gelin kartaa. Marka qaabkaasi waa basic. Balse qaabka kale ee digitalka ah ee waxa weeyaan waraaq kasta oo laguu soo diro aad si fudud u saxiixi karaysa waxa weeyaan qaabka loo yaqaan. Marka kan waan iska soo xidhaya, close. Waxaan tegaya optionka loo yaqaano more tools, waxaan tegaya qaab loo yaqaano certificate. Marka certificateska qaab baad usoo dhisaysaa, qaab form loo soo bixinaya, waan baran doonaa casharo kale. Laakiin hadda waxaan leeyahay certificates. Deedna marka waxaad leedahay markaa digital sign baan ku saxiixay. Marka waraaq kastoo lagu soo diro waxaad leedahay digital sign baan ku saxiixayaa. Deedna waxaad leedahay markaa okay, areadii markaa waraaqda aad ka saxiixaysay baad geenaysaa. Matalan waxaan leeyahay areadaasaan ka saxiixaya, intaas ha ku fadhiisto saxiixaygu. Markaan sii daayo digital signatureka horaan soo samaystay. Marka waxaad samaysan kartaa, qofka wuxuu samaysan karaa waxa weeyaan signatures kala duwan, laba, saddex, afar, shan buu samaysan karaa. Marka waxaan leeyahay kow, iminka kan ayaan samaystay, signaturekani waan doortay. Deedna waxaan leeyahay continue. Signature marka qaabka uu soo baxayo ayuu kuu sheegaya. Waxaa halkan muhiima, signatureka xitaa haddii uu qof kale computerkaagaasi uu dul fadhiisto, signaturekaagaasi ma saxiixi karayo. Waxaad ku xidhatay waxa weeyaan aad ku xidhanaysaa password baad ku xidhanaysaa. Marka passwordka qofkaasi ilaa haddaad passwordka la geliyo already waraaqaasaasi ku saxiixmayeen, laakiin haddii aan la gelinin waxa weeye qofka halkaa ma dhaafi karo. Marka macnaheedu waxa waa secure, saxiixaaga cid kale ma isticmaali karayso. Saxiix kasta oo digital ayaad ku samayn karaysaa, waraaqon baa lagu soo diraya. Marka tusaale imika saxiixan password baan ku xidhay, deedna waxaan leeyahay markaan saxeexo yaanu dhaqdhaqaaqin. Marka optionada way kala duduwi kartaa. Matalan haddaad u baahantahay edit baad odhan kartaa, optionada qaar waxaad kusoo dari kartaa logo, companygaaga logodiisa xagga dambaad marin kartaa, reasonkaad u saxeexday baad halkan gelin kartaa. Marka informationka marka hore soo buuxbuuxinaysaa, matalan optionada dhan waad buuxbuuxin kartaa. Marka versionka Acrobatkaad raacin kartaa, wixii macluumaad u baahanta waad raacin kartaa. Laakiin halkan maxaa ku yaala? Saxeexaagii iyo xogtaadii, magacaagii, informationkaagii.
Halkan dibaad saxiixagada doontaad usoo gelinaysa haddaad hore aanu kugu jirin ama aad bedelayso. Left iyo right dhinacaad marsiinayso ayaad markaad marinaysaa. Deedna ugu dambeyn waxaad leedahay save. Deedna markaad aragtad confirm garayso, matalan qoraalkan oo kale wuxuu caddaynayaa, waad ka reebi kartaa optionadaada, customize ku samayn karaa. Wuxuu caddaynayaa digital inaad digital aad ku saxeexday, magacaaga Caution M, datekii aad saxeexday, saacadeedii, Acrobat versionka adaa raacsaday. Laakiin Acrobatka dad business yahay muhiimaha waad ka saari kartaa. Dib buu ku leeyahay password kuu geli. Deedna waxaad leedahay sign. Hadda wuxuu kaa doonaya agreementkaasi mar kasta inaad save garaysato. Haddii aad saxeexday means mar dambe lama edit garayn karo. Marka tusaalahan waxaan leeyahay saved agreement ama confirmed. Deedna waxaa leedahay save. Deedna halkaas uu dhigay any pagekaad u baahantay. Marka qaabkaas ayuu soo dhigay. Waxaad kastaa saxiixii dhammaystiran, informationkii dhammaystiran. Qaabka ayaa marka waxa weeyaan wixii digital oo dhan aad u saxiixi karaysa. Qodobkeena afraad ee Acrobatku leeyahay waxaa weeyaan waxaan u baahannahay haddaad u baahato, halkan faylo badan baan ku haystaa. Waxaan ku horan doonaa PDF kan. Deedna waxaan leeyahay markaad u baahan tahay inaad export garayso faylal kala duwan, matalan oo kale kanoo kale haddaad eegto, zoom out ku sameyno, waa PDF, waa book. Haddaad u baahato markaa inaad sawir ahaan aad u save garayso, matalan pagekaad u baahantay, kanoo kale cover pageka haddaad doonaysa inaad sawir ahaan u save garayso ama guud ahaan, waxaad leedahay file, waxaad isticmaalaysaa markaa export. Waa halkan ku yaala export PDF aad isticmaalaysaa. Marka click markaad ku dhufato, wuxuu ku weydiinayaa nooceen kuugu save gareeyaa, ma Microsoft, ma spreadsheet, ma marka tusaale imika waxa leeyahay image baan format ayaan doonaya inaad igu save garayso, JPG ya. Optionada waad bedeli kartaa. Matalan settings haddaad timaado, wixii quality khuseeyo dhan halkan baad ka bedeleysaa. Deedna waxaad leedahay markaa pageka markaad doorato, sawir ahaan buu markaa guud ahaantiisa uu kugu save garaynaya. Matalan waxyaabaha kale inta badan saveka exportka loo isticmaalo waxaa ka mid ah PDF haddaad haysato. Waxaan soo qaadanaya tusaale ahaan imika PDF kan oo kale. Waxaan kusoo furaya marka Acrobatkaygii. Waxaan doonaya markaa PDF kan waa kan. Waxaan doonaya inaan u bedelo Microsoft Word si waxa weeyaan Wordka aan ugu edit gareeyo. Marka imika waxa weeyaan waa PDF. Haddaan doonaya inaan Word u bedelo, simple waxaan leeyahay markaa export PDF. Deedna waxaan leeyahay markaa Microsoft. Deedna waxaan leeyahay markaa export. Meeshaad ku save garaynaysaa baad u sheegaysaa. Waxaan leeyahay markaa tusaale ahaan desktopkan hadda kan geenayaa. Waxaan leeyahay markaa save. Seconds bay ku qaadanaysaa, failka sizekiisa ku xidhantay. Deedna guud ahaan wuxuu wada bedelayaa PDF kaasi Word si aad markaa waxa weeyaan Microsoft Word aad ugu edit garayso. Way hadda guud ahaan markaa uu save gareeyey, wuxuu automatic usoo kicinaya waxa weeyaan Microsoft Wordkii baa soo kacaya. Waxaad arkaysaa markaa guud ahaan qoraalkeenii iyo tables wixii dhan waxa weeyaan qaab Microsoft Word ah oo aad edit garayn karto. Ilaa footer pageskii uu kuu samaynaya ayuu soo raaciyey, ayuu waxa weeyaan uu kugu soo baxalaysmay. Marka featureka Acrobatku ciiday ka badan yihiin, aadna ugu fara badan yihiin. Qodobkeenna waxaan raacinaynaa Acrobatka. Haddaynu dib usoo furno, waxaad mararka qaar ku samayn kartaa markaad export garayso pageka. Isla qodobka afraad waxaa kaloo inoo raacaya inaad pageka aad isku organize garayn karto. Oo matalan folder baa halkan ku haystaa. Folderka wuxuu ka kooban yahay wax weeyaan different documents kala duwan. Marka haddaad listkaada eegto, kanu sareeya waxa weeyaan waa PDF, kan ku xiga waxa weeyaan waa PDF, kani waa PDF, kani waxa weeyaan waa Microsoft Excel, labadan waxa weeyaan waa Word. Sawir hadday ku jiraan, dhammaan itemo kala duwan dhan ayaad hal PDF iskugu keenaynaa. Marka waxaa leeyahay saan u sameeyo combine files buu leeyahay. Marka combine files markaad ku dhufato, wuxuu ku leeyahay add files. Deedna waxaa leeyahay Acrobat tutorial, casharka tipka afraad baynu gudagelaynaa. Dhammaan fileskan oo dhan baan soo qaatay. Deedna waxaa leeyahay markaa add files. Faylasha dhan waxa weeyaan wuu kuusoo wada gelinayaa. Deedna markaa kadib waxaad leedahay kani faylash wuxuu ka kooban yahay saddex, kan aad buu badan yahay, kan kale waxa weeyaan markaa kan kale aad buu badan yahay, isaga waan iska reebaynaa. Kan kale waxa weeyaan markaa waa PDF. Markaa wada check garaysato, waxaad leedahay combine. Waad export garayn kartaa, sidoo kaleeto waad isku wada keeni kartaa. Imika waxa weeyaan wixii fayla hal PDF iskaga dhigay. Waxaad arkaysaa dhammaan waxa weeyaan one PDF iskaga dhigay. Ilaa ta ugu muhiimsan waxa weeyaan Excelkii. Haddaad imika tagto, waxa weeyaan filekan ugu dambeeya waxa weeyaan waa manage my money kay ku qoran tahay, waa Excel sheet caadiya. Waxaad arkaysaa waa Excel sheetkaasi, labada kalena waa Word iyo PDF. Xitaa sawirada oo dhan waxa weeyaan waa iskugu kaaban oo kaa. Deedna PDF caadi ayuu ka dhigaya hal file. Deedna waad save garaynaysaa, one file PDF buu noqonaya. Marka haddii different bugaag kala duwan ama PDF ya kala duwan ama invoice ama waraaqo documents kala duwan oo PDF aad haysatay, hal mar ayaad wada bedeli karaysaa one single PDF oo aad email aad ku dirto. Qodobka shanaad ama tipka shanaad aynu kusoo gabagabayna waxa weeyaan Adobe Acrobatka uu leeyahay wax loo yaqaano organizing. Waxaad organize garan karta marka haddaad halkan aad timaado. Marka optionada aad bay badan yihiin. More tools haddaad timaado, waxaana optiona kuu soo baxaya. Laakiin hadda inaga waxaan doonanaa organized pages. Waa tipkeena shanaad. Waxaad organize garayn kartaa pagesku si iskugu xigayaan. Matalan kan waxa weeyaan waa PDF kii koobaad. Haddaan u baahanay Excel sheetka soo horreysiinaya, halkan baan keeni karaa. Markaas Excel sheetkii ku bilaamaya. Haddaan u baahanay matalan wixii isku mid ah baan leeyahay, okay, kani pageska Inta isku midaba. Marka wixii page aad haysato o dhan sidaa doonta adoo kala organize garayn kartaa. Waayo organizerku markaa dhowr option buu, markaa option kastoo doorataa wuxuu leeyahay optionno kale oo kasii farcamaya, markaa isaga waqtiyo kalena ku bixin doona. Laakiin tusaale imika exportka, waxaan jeedaa organizer oo kale haddaynu eegno, halkan optionis waxaa ka mid ah extract. Mararka qaar haddaad haysato buugaa ka kooban, waxa weeyaan inaad kala jejebiso, matalan buug 10 chapter ka kooban baad haysataa, chapter kasta inaad gooni u save garaysa doonaysaa si aad gooni loo review garayo, waad extract garaynaysaa, waad kala furaysaa. Matalan waxaan leeyahay ilaa halkan ilaa halkan iyo extract garee. Haddaad soo insert garayso, waxaan leeyahay file soo insert garee. Xitaa website wax kasoo import garayn kartaa si waxa weeyaan iskugu bahaleeyo, iskugu combine gareeyo. Replace, qaar baad bedeli kartaa. Waxaa leeyahay pagekaasoo keliya hataad ku dhufato waad rotate garayn kartaa. Matalan kan rotation baad kusan kartaa. Page qaar landscape kaaga baahdan rotation baad isticmaali kartaa. Pagekii qaar haddaad individual u baahato inaad delete garayso, waxaa leedahay delete, deedna okay. Haddaad kanoo kale timaado, waxaa leedahay menu haddaad kusii dhufato mid kalead ku dul bedeli kartaa, waad koobiyen kartaa. Wuxuu kaluu leeyahay waxa weeyaan split, more options buu sii yeelay. Markaa sidii allaadi sidaa doonto ayaad u kala organize garayn kartaa PDF yadaada iyo documentska ay kala duwan. Marka shantan qodob waa shan qodob oo ka mid ah, laakiin Acrobat waxa weeyaan lagama baxayo. Casharo aynu ka samayn doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana software runtii aad u ballaaran, dadka intooda badanna wax weeyaan aan isticmaalin. Waxaa keliya loo isticmaalaa laakiin in buugaagta iyo PDF yada oo keliyata lagu furo, laakiin applicationkani featureskiisu aad buu badan yahay. Printerskii wuu la shaqaynayaa, waxa weeyaan wuxuu la shaqaynaya wax loo yaqaano dadka inaad PDF ka ka shaqaysana dad la wadaagi karto, soo review garayn karaan, wax ku soo qori karaan, wixii lagu soo qoray aad edit garayn karto. Waxa weeyaan inaad password aad ku xidhi karayso bahalada documentskaaga muhiimka ah, oo marna waa la view garayn karaa, mar daabacaadda haddii ayaad ka xidhi karaysaa. Marka optionadu aad bay badan yahay. JavaScript buu isticmaalayaa. Yacni casharadan baynu insha Allah kaga baxaynaa. Fadlan haddaad channelka cusub tahay subscribe garee, sidoo kaleeto like garee. Waxaanu kala tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo kulanti dambe oo xiisla insha Allah.